Shirkadda QETC oo maanta kulan dadweyne ku qabatay magaalada tan Nairobi ayaa soo bandhigtay deeqo waxbarasho oo laga heli doono jaamacadaha ku yaala wadanka Malaysia. Waxaana kulankaasi ay soo qaban qaabis ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka daneynaya tacliinta. Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Khaliif oo ka qayb galay kulankaas ayaa inoo diyaariyey warbixintan soo socota.
Shirkadda Quality Education and Training Consultancy, QETC, ayaa maanta deeq waxbarasho u soo bandhigtay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya. Shir ay ku qabteen xaafadda Islii ayaa waxaa ka soo qayb galay arday badan oo iskugu jiro rag iyo dumar oo danaynayay fursaddan lasoo bandhigay. Shirkaddan oo badi ardada u qaado jaamacadaha wanaagsan ee ku yaala waddanka Malaysia ayaa waxay laama ku leedahay Soomaaliya. Guddoomiyaha QETC, Dr Cabdulaahi Diiriye Liibaan, ayaa ku booriyey ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Barnaamijkan maanta waxaa qabtay shirkadda QETC. Waa shirkad ka diiwaan gashan waddanka Malaysia, headquarterkeeduna uu ku yaalo waddanka Malaysia. Waxay faracyo badan ku leedahay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, Garowe, dhanka Somaliland lafteeda oo ay Hargeysa ku leedahay branch. Dhowaanna waxaanu ka furnay xafiiska Nairobi. Marka programkani maanta wuxuu ahaa program counseling lagu samaynayo ardayda wax ku baratay waddankan Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa lagala talinayay siday ku dooran lahaayeen programka ku munaasibka iyo jaamacadda ku munaasibka ah. Runtii waxaa briefing laga siinaya ardayda iyo sharaxaad waxbarashada waddanka Malaysia iyo tayada waxbarashada waddanka Malaysia iyo jaanisada scholarshipka ah ee ka jira waddanka Malaysia.
Mar uu ka hadlayay waxqabadka QETC, mas-uulka u xilsaaran Kenya, Cabdulaahi Cabdi, ayaa wuxuu yidhi:
Adeegyada shirkadda QETC ay bixiso waxaa ka mid ah la talin bilaash ah ama free consultation, warqadda diiwaangeliska oo waqti isbuuc ka yar loo soo saari karo, fiisaha xaggeedoo laga saaciday karo oo waqti gaaban loo soo saari karo, scholarship ama qiimo dhimis xagga waxbarashada Malaysia jaamacadaheeda ah, iyo in ay airportka laga qaadi karo oo meeshuu deganaa qofka la geeni karo meeshuu degi lahaa, ama in loo diyaariyo ama loo soo diyaariyo meeshii uu degi lahaa.
Kuwan ayaa ka mid ah ardayda jooga waddanka Malaysia oo ka faa'iidaystay mashruucan.
Waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee Ilay Secondary School. Waxaan ku guuleystay scholarship 75%. Waxaan baran doonaa, insha Allah, facultyga civil engineering. Waxaa naga caawisay waxaasoo dhan shirkadda QETC.
Waxaan ka soo baxay iskuulka Nuuraddiin Secondary Schools. Halkanna waxaan usoo doontay waxbarasho scholarship Malaysia, gaar ahaan jaamacadda UCSI University. Scholarshipkaasi waa 100% scholarship ah oo buuxa oo aan wax lacaga laga baahnayn. Scholarshipka waxaa iga caawiyey oo gacan weyn iga siiyey agencyga QETC.
Waa Abubakar Ismaaciil Cali. Waxaan ka soo baxay iskuulka sare ee Gambool ee magaalada Garoowe. Waxaan ka mid ahaa ardayda ka faa'iidaystay scholarshipka ay bixiso jaamacadda UCSI ee magaciisa la yidhaahdo Principal Award Scholarship. Fursadda dahabiga oo ay noo fududeysay ama noo keentay anagoo dalka hooyo joognaa shirkadda QTC.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.